Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo u jawaabay Sheekh Mustafa Haaruun oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Mustafa ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka, islamarkaana la galo waan waan iyo wada hadal. Sheekha oo ka hadlayay arrimaha inta badan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, uu ku doodayo ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray in ay jirto xuduud Ingiriis uu dhigay ama gaalo hore ay jeexday oo muqadas ah, islamarkaana la qaadanayo. Waxaana Sheekh Mustafa uu sheegay in isagoo Allah ku dhaaranaya ay been abuur tahay wax walba oo la yiraahdo xad ay Ingiriis sameeyeen ama reer galbeedku oo muqadasa. Wuxuuna sheegay in ay yihiin dhibaato lagu dhex tuuray gudaha Soomaaliya, isla markaana aan ahayn xad rasmiya. Sheekh Mustafa ayaa waxa uu duray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxauna sheegay in aan la joogin xilligii dad Soomaaliyeed loo leyn lahaa wax uu ugu yeeray xad aan la ogeyn halka rasmiga ah ee uu yahay iyo cidda sida rasmiga ah xadkan u jeexday ama u xariiqday. Balse Sheekh Mustafe ayaa hadalkiisa waxaa ka muuqanaysay in uu yahay nin weli aaminsan in Somaliland ay tahay dowlad ama jamhuuriyad, islamarkaana ay xaq u leedahay in deegaankeeda ay difaacato. Sheikha ayaana ugu baaqay beesha Dhulbahante in ay hub ka dhigto, islamarkaana wada hadal ay diyaaru noqoto. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo arrintaas ka hadlay, ayaa isagu waxa uu ganafka ku dhuftay in ay aqbalaan hubka dhigis. Waxa uuna sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan inta hal qof oo keliya uu ka haray guud ahaanba beesha Dhulbahante. Garaadka ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in meesha laga saaro jiritaanka ciidamada SNM iyo sii joogitaankooda deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in aysan jirin wax innaba ha u la ekaatee si toos ah saameyn ugu leh gudaha deegaanka. Wuxuuna sheegay in ay u sheegayaan Sheekh Mustafe in iyagu aysan Somaliland weligood ka mid noqon, islamarkaana hadda kadib aysan ka mid noqon doonin, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee laga doonayo in Sheekh Mustafe uu si toos ah u fahmo. Sidoo kale Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayuu ugu baaqay in uu ka dhaadhiciyo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya maamulka beesha Isaaq ee SNM in gebi ahaanba uu hakiyo dagaalka, islamarkaana uu ciidamadiisa kala baxo furimaha dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey bulshadii uu kula hadlayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna sheegay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale garaadku uu ka hadlay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee lama horaanka ay tahay in la qaado iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee beesha Dhulbahante ay qaadanayso. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxa uu ugu baaqay dhalinyarada beesha Dhulbahante in ay qaataan tillaabo walba oo horseedaysa in hubka ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay la dagaalaan dhankaas iyo ciidamada SNM. Waxa uu sheegay in aan marnaba la fiirsan karin nin qaangaar ah oo ku sugan deegaanada SSC kana soo jeeda deegaanadaas in maanta oo kale uusan ciidamada qoran, tababar kooban uusan gelin, hubka uusan qaadan, islamarkaana uusan si toos ah xarbada iyo dagaalka u dhex tiimban. Garaadka ayaana sheegay in aan la joogin maalintii la xaragoon lahaa. Wuxuuna sheegay in la joogo maalintii sida tooska ah dhiiqada lugaha loo gelin lahaa, bacaadka loo geli lahaa, islamarkaana ciridda loogu dhalandhooli lahaa. Waxa uu sheegay hubku inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee hadda laga doonayo guud ahaanba deegaanada SSC. Wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin nin dhalinyaro ah oo da'da 20aad ku dhow, islamarkaana aan qori haysan, dagaalkana aan diyaar u ahayn. Waxa uu sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyarada inta badan ka qaxday gudaha magaalada Laascaanood ee tegay magaalooyin kale oo gudaha dalka ah, si gaar ah magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxa uu sidoo kale garaadku sheegay in xitaa dhalinyarada qaybtooda ay tageen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhammaan dhalinyaradaas ayuu ugu baaqay in la joogo xilligii ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanka, islamarkaana ay ka qayb qaadan lahaayeen waxa uu ugu yeeray jihaadka rasmiga ah ee ka socda gudaha deegaanka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u muuqda in uu si walba isku garab istaagayo dadka deegaankiisa, islamarkaana uu qaadayo tillaabo walba oo dadkaas uu wanaag ugu imaanayo. Garaadku waxa uu la hadlay bulshada deegaankiisa, waxa uu sheegay inay dhibaato badan soo mareen. Waxa uu xasuusiyey muddo 15 sano ah oo maamulka SNM bulshada deegaankaas uu gumaadayay. Waxa uu dib ugu celiyey xasuustooda dhibaatooyinka maalmihii ay diideen SNM qabsaday iyo sidoo kale madaafiicdii lagu garaacay. Mar kale waxa uu tusay inay la soo baxeen awood muuqata, islamarkaana ay gebi ahaanba iska difaaceen wax walba oo la xiriira nidaamka SNM. Waxa uu sidoo kale tusay guusha la taaban karo ee ay gaareen iyo sidoo kale qaabka muuqashada iyo awoodda leh ee gebi ahaanba ay meesha uga saareen nidaamka SNM, iyaga oo ka saaray deegaano muhiima. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin Xudun, Tukaraq, Taleex, Boocame iyo sidoo kale Guumeys ay gebi ahaanba ka saareen dhankaas iyo nidaamka SNM. Waxa uu sidoo kale sheegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah in looga saaray ciidamada SNM. Garaadku waxa uu sheegay in mar haddii ay jirtay awoodda ay lahaayeen iyo mar ay madaafiic ku garaacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hadda la isugu geeyey gudaha saldhigga Goojacade, islamarkaana halkaas ay naftooda ku ilaashanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana sheegay in looga baahan yahay guud ahaanba dhalinyarada in naftooda ay huraan, dhiigooda ay bixiyaan, islamarkaana ay dhacaankooda quuraan. Garaadka ayaa sheegay in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay dhalinyarada, balse laga doonayo qof walba shaqadiisa inuu ka soo baxo oo qabsado. Gabdhaha iyo haweenka ayuu sheegay inay qabsanayaan shaqadii rasmiga ahayd ee loogu talagalay. Garaadku waxa uu sheegay in haweenku ay yihiin kuwa kaliya ka soo baxay shaqadii rasmiga ahayd ee loo igmaday. Waxa uu sheegay inay dhooban yihiin furimaha dagaalka oo iyagoo tuuto qaba ay dagaalamayaan. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inay joogaan isbitaalada, islamarkaana ay si walba diyaar ugu yihiin inay u gurmadaan dhalinyarada dhaawaca. Waxa uu sidoo kale garaadku sheegay inay bixinayaan dhaqaale, islamarkaana ay ku taageerayaan ciidamada xaqudirirka SSC. Garaadka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ka soo baxeen hawsha ah in ay guubaabiyaan, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan ragga, kalena shaqeeyaan sidii dagaalka ay qayb uga noqon lahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana Warqabad TV waxa uu helay muuqaal kooban oo muujinaya isagoo si weyn ula dardaarmaya dhalinyarada beesha Dhulbahante, islamarkaana u jawaabaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxuuna si toos ah u sheegayay in Sheekh Mustafa weli uusan soo saarin fatwadii rasmiga ahayd iyo go-aankii kama dambaysta ahaa ee uu kula hadli lahaa Muuse Biixi Cabdi. Garaadka ayaana sheegay in wadaadada isagoo kalea laga doonayo inay gacan ku-dhiiglayaasha gacanta ka qabtaan oo u sheegaan in dadka aan la weerarin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa lagu yaqaanaa dhiigdaadinta. Waa wax inta badan uu kusoo caanamaalay in meelo kala duwan uu weerar ku qaado, balse maanta waxa u muuqdaa inuu lugaha la galay tii uu ku jabi lahaa iyo sidoo kale culayskii ugu badnaa ee soo gaari lahaa nidaamka SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo guusha shacabka xaqudirirka.